Shirkan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa iska kaashaday Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda Kaalo, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano, mas'uuliyiin kala duwan iyo xubno ka mid ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka iyo qaar ka mid ah hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale bulshada rayidka xubno matalaya. Shirka waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ujeedka iyo hadafka uu ahaa doorka hay'adaha bulshada rayidku ay ka qaadan karaan samata bixinta iyo u gargaaridda maxaabiista ku xiran xabsiyada dowladda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda xabsiyada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo sidoo kale taliyaha xabsiga MBC ee qeybta Ex Control iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo ka hadlay daryeelka ay u baahan yihiin maxaabiista dowladda u xiran.
Arrimaha xabsida saa ogtihiin, tusaale markaan soo qaato Muqdishadan aan maanta ku sugannahay, laba xabsi waaweynaa ku taalo, xabsiga dhexe iyo xabsiga oo Ex Control ku yaalo, anagoon ku daraynin qoladii CID da ku xirnaa iyo qoladii qeybaha kaleete oo u xirnaa. Tirada ku jirto haddaysan ka badnayn maanta 3000 kor way u dhaafaysaa. Xabsigan dhexe oo aragtay capacitigiisii loogu talagalay 500 oo qof inay ku xirnaadaan, yaa maanta waxaa ku jirto 2000 oo qof tiro ku dhow.
Waxaan aada ugu faraxsanahay una mahad celinayaa ciddii soo abaabushay shirkan looga hadlayo dhibaatooyinka ka jirta xabsiyada. Annagu haddaanu nahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaan nahay hay'adda u xil saaran dadkan maxaabiista ah ee dunuubta lagu soo xiro, hayntooda, waxbaridooda, ilaalintooda iyo daryeelkoodaba. Waxaad mooddaa hadda waktigan la joogo, yacni way naga bateen, dhowr sooday nooga bateen. Siyaabaha ay nooga bateen haddaan meeshan ka iftiimiyo, sideeduba xabsiyadu waa meesha ugu dambaysa ee sharciga fulintiisa lagu dhammaystiro.
Intaan u gudbin, horta waxaa caddaynayaa si guud sida maanta loo sheegay xabsiga iyo culeysyada jira ay guun u yihiin iyo xeerarka aan u isticmaalin cadaaladda loo isticmaalana ayagana ay raf u yihiin, macnaha mararka qaar isla jaan qaadi karin culeysyada iyo dembiyada la jaan qaadi karin.
Maxamed Biriq Aadan oo ku hadlay afka hay'adda Kaalo ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda barnaamijkan maanta.
Kaalo waa hay'ad maxalli ah ka shaqeysa arrimaha samafalka iyo horumarinta, kana shaqeysa gobollada Soomaaliya inteeda badan. Xafiiskeeda ugu weyn uu ku yaala magaalada Garowe ee dowlad goboleedka ee Puntland, Soomaaliya. Himilada ama waxyaabaha Kaalo ay u taagan tahay waxaa ka mid ah in Kaalo ujeedkeedu wuxuu yahay inay ka qayb qaadato helista bulsho ku dhisan cadaalad, nolol iyo horumar loo siman yahay, iyo in la bedelo nolosha bulshooyinka ugu nugul ee Soomaaliyeed iyadoo la adeegsanaya barnaamijyo samafal ah iyo kuwo horumarineed oo waara, kuna salaysan isla xisaabtan, isbeddel, dhexdhexaadnimo iyo sinaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, kaasi oo sharaxay doorka ugu muhiimsan ee hay'adaha iyo bulshada rayidku ay ka qaadan karaan sidii loo dardargelin lahaa caawinaadda la siinayo maxaabiista ku jirta gacanta dowladda, kuwaasi oo qaarkood u baahan deymo yaryar in laga bixiyo si xabsiyada ay uga baxaan.
Dadka hadda xabsiyada ku xiran marka laga sheekeynayo, taariikho fara badan bay soo mareen, laakiin xukuumadda Dan Qaran, saad ka warhaysaan, dadaalo badan baa lagu bixiyey in runtii xabsiyada wax badan laga bedelo, sida hadda laga sheekeynayay. Dadaalada la bixiyey keliya ma ahan in laga shaqeynayo in xabsi la dhiso, in xabsi la dayactiro. Waxaa bees u ah oo laga shaqeynayo waxay tahay shuruucdii xabsiyadaa lagu maamuli lahaa ama muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa uu ku heli lahaa, in runtii reform ballaaran lagu sameynayo, lagana shaqeynayo, wax badanna la dhameeyey, wax badanna gacanta lagu hayo.
Qaybihii dambe ee kulanka ayaa waxaa la isku weydaarsaday fikrado kala duwan oo muhiima laguna badbaadi karo maxaabiista, waxaana lagu ammaanay doorka ay qaadanayso hay-adda Kaalo, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay doodda ay aada uga hadleen daryeelka maxaabiista.
Marka xataa cadaaladda la sameynayo in dadka si siman loola tacaamulo, waana ku soo qaadanay ama Qur-aanka kariimka ayaana amraya in cadaaladdu ay noqoto an taxkumuu bayna annaasi bilcadl.
Waxaa kaloon kuu sheega waxay tahay maanta dambiyada dhaca waxaa u badan carruurta. Carruurta waxaa u daran islaamaha dhahayo gurigay shaqaala u keensaday 7 sano gabar jirtoo la garaaca la gubaayo. Waxaasoo dhan mar alla markaa dhex gashid odaygii lacagaa loo sheegaya. Gabadhu marka hore wuxuu u geeyay in bishii $20 la siiyo. Markuu arko $200 wuxuu leeyahay dhibkaygaan qarsana, annagoo gacantagoodna ka baxaa.
Hay-adda Kaalo ayaa waxay ka mid tahay hay-adaha u gargaara dadka maxaabiista ee xabsiyada ku jira, waxaana ay door muhiim ah ka qaadatay kaalinta bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ay ka qaadan karto u gargaaridda maxaabiista iyo adeegyo kale oo bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.